نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu athaalitha. Ardayay, waxaan kusoo jirnay cutubkii saddexaad ayaan kusoo jirnay, addarsu araabic, alxuquuq azawjiya. Cashirka afaraad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda labada lamaanaha isqaba, xuquuqda isku leeyihiin ayuu ka hadlayaa. Ardayay, waxaa laydinka doonayaa cashirkan markuu dhammaado arday walba inuu barto xaqa labada isqabta ama labada isdooratay ee guriga isla dhisatay ee isguursatay, xaqa ay isku leeyihiin. Ninka xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa, gabadha xaqa uu ku leeyahay saygeeda, iyo xaqa labadoodaba ka dhexeeya oo in la barto loo baahan yahay. Atamhiid, hordhaca cashirka. Qaala Allah, alla wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Walahunna, waxaa u sugnaaday haweenka, mithlu aladii kii oo kale calayhina dushooda ahaa, xuquuqda iyaga saaran mid la mid ah ayaa iyagana ay leeyihiin oo nimankooda saaran. Bilmacruufi, wanaag weeyaan in lagu wada noolaado iyo nolol qurux badan oo wanaag ah. Walirijaali calayhina daraja, raggana dushooda daraja sare ayay ku leeyihiin, oo darajadaasi waxa weeye maadaama ay iyagu biilkii iyo masruufkii iyo bannaankii iyo howlihii gurigii ay madax ka yihiin, qawaamadii guriga weeyaan. Wallahu casiizun xakiim, alle waa mid casiiz ah oo adkaado, xakiimun haddana xikmad badan weeyaan, oo wax walbo meesha ku habboon dhiga. Nashaad. Ijlis maca zumalaa'ika, saaxiibada la fariiso, wanaaqish, kala niqaash oo kala sheekayso usas ikhtiyaari zawja aw zawja, waxyaabaha aasaaska u ah ninka markuu naa guursanayo wuxuu ku dooran lahaa, gabadhuna markay guursanayso waxyaabahay ku dooran lahayd, oo iska guursa ma aha, Ababa iska soora iska guursa ma aha. Waxaa la doonayaa qofkani qofka kalente in wanaag iyo wax badan uu qiimeeyo. Qofkani ilmaha uu aabbaha u noqon doono, gabadhani hooyo fiican muu noqon kartaa, ama gabadhii ilmaha ay hooyada u noqon doonto wiilkani muu noqon karaa aabba fiican muu noqon karaa. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Waa ku jeclahay iyo biyaha kaa dhaxarka, waxyaabahaas keliya in laisku guursado lama rabo. Waqra, aqri, amaama alfasli, fasalka hortiisa ka aqri, albunuud alati itafaqtum calayha, qodobadaas ku waafaqdeen. Usas ikhtiyaari zawja aw zawja, gabar marka la guursanayo maxaa lagu xushaa? Ilaa dhowr qodob. Wiil markay gabar guursanaysa maxay ku xulataa? Dhowr qodob qor, kadibna fasalka hortiisa ka soo jeediya adiga saaxiibada. Altafaahumu bayna zawjayn, labada isqabta isfahanka ka dhexeeya. Azawjaani asaasu lusra, waa asaaska qoyska weeyaan, wa aslu kiyaaniha, jiritaankooda asalka waxa u ah weeyaan qoyskaasi inuu jiro. Falaa budda an yakuuna, waxaa laga maarmaanaya inay noqdaan calaa mustawa rafiicin, mustawa aad u sarreeyo, min atafaahumi, isfahan, oo alinsijaam, isdhexgal, wa ixtiraami alxuquuqi zawjiya, iyo in lasu ixtiraamo xaqa lamaananimo ee laisku leeyahay, allatii sharacaha Allahu, taasoo alla uu jideeyey, lima fii dalika, iyadoo ay ku jirta, min sacaadatihima, waxyaabaha liibaantooda, qoyskaasi inuu noqdo qoys liibaanay, guulaystay, bashbash iyo barwaaqi baraaro ku nool inuu noqdo haddii la doonayo, wa istimraarihima, inay sii joogtayaan, fi lcayshi alkariim, nolol aad u qurux badan wanaagsan. Yaquulu rasuulu sal slam, rasuulku wuxuu odhanayaa: khayrukum khayrukum liahlih, dada waxa idinku khayr badan kiina ehelkiisa idinku khayr badan, wa ana khayrukum liahli, aniga ayaana ehelkeyga idinku khayr badan. Qof walba wuxuu qofka kale ka khayr badan yahay inta ehelkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka ixtiraam badan yahay, ka waxtar badan yahay, ugu dadaal badan yahay, u dhaqaaleyn badan yahay. Sidaas ayaa loo kala khayr badan yahay. Akhrajahu Tirmidi, xadiidka Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Wa calaa kulli min azawji wazawja, mid kastoo ka mid ah ninka iyo naagta isqaba, xuquuqun wa waajibaat, xuquuq iyo waajibaat ayay isku leeyihin tijaha alaakhar, kan kale ay ku leeyihin. Awalan, xaqu zawji calaa zawjatihi aan ku hormarno. Ninka xaqa uu xaaskiisa ku leeyahay Maxaa ka mid ah? Lizawji calaa zawjatihi xuquuqun kasiiratu minha, xuquuq fara badan ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah kow, taacatuhu, inay ateecdo, wa xusnu imtithaali liamrihi, amarkiisa inay u hoggaansanto, wa tajanubi cisyaanihi, iyo inay ka fogaato inay ninka caasiso. Waxaa saas loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay guriga isaga ayaa madax ka ah, isagana waxaa la doonayaa wax shareecada khilaafsan inuusan soo gudbinin. Faqad su'ila nabiyu sal slam, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr, haweenka teeba ugu khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi: allatii tasuruhu, midda farxad gelinaysa ninka, idaa nadara ilayha, haddii uu fiiriyo, midda markuu eego soo jiidanayso oo farxad gelinayso. Midda farxad gelinaysa ma aha midda case quruxda badane keliya ma aha, saas ma aha macnaha, midda furfuran, dabeecadda wanaagsan, akhlaaqdii, naxariistii, dabacsanaanta le weeyaan. Wa tudiicu, ateecaysa, idaa amar, markuu wax amro. Marka sidaas ayaa loo baahanya gabadha muslimadda ah inay zawjkeeda wax wanaagsan ku ateeco. Walaa tukhaalifu, aanu ku khilaafayn, fiima yakrahu fii nafsiha, waxa uu kahanayo oo nafteeda ku saabsan, walaa fii maalihi, maalkiisa ku saabsan. Hadduu yidhaahdo: walaalay, kistaa yaroon soo shaqeyn, Ilaahay noo soo sahlay, ha nooga ciyaarin, wax bilaa macnaha nooga bixin, noo dhaqaalay, ilmahana koris naga sugayo, waxbarasho naga sugayo, waxaa loo baahan yahay inay ku ateecdo. Nafsadeeda wixii ku saabsan inay bilaa macno iska baxdo kaleente hadduu ka celiyo, waxyaabo kaleente wax tareynin, sida gabdho waxaa jiro u arkay quruxda in lis caddeeyo ama kimika wax lis mariyo, waxaan shareecada ma ogolo, iga jooji, ma ogoli, Ilaahay ma ogolo hadduu yidhaahdo, inay warka qaadato ayaa la doonaya gabadha. Akhraja Axmed. Labo, xaqa labaad oo gabadha ninkeeda uu ku leeyahay waxa weeye atazayunu lahu, inay isu qurxiso, xataa tamla'a caynayhi, si indhihiisa ay u buuxiso, wa tudkhila suruura calaa qalbihi, qalbigiisa inay u farxad geliso. Oo waxaa la doonayaa in gabadhii ninkii soo jiidato si meelo kaleeta uusan u damcin, uusan u hunguriyeyin. Faqad ictabara nabiy sal slam, nabiga wuxuu ku tiriyey, khayra nisaa'i, gabdhaha midda ugu khayrka badan, man idaa nadara ilayha zawjuha sarat, midda ninkeeda markuu fiiriyo farxad gelinayso. Waa xadiidkaan soo marnay. Marka inay farxad geliso ayaa loo baahan yahay. Saddex, alxifaadu calaa beytihi, in gurigiisa ay u xifdiso ayaa loo baahan yahay. Falaa tudkhilu ilayhi, uma soo gelinayso, man yakrah, dad uu necab yahay, hebel, reer hebel, dadka noocaasa, dadka qaabkaas ah gurigayga uma ogoli, yaysan iga soo gelin, yaysan iga imaan hadduu yidhaahdo, waa inay u diidaa, ay ka celisaa. Yaquulu rasul sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum, xaqa haweenkiina aad ku leedihiin waxaa ka mid ah, falaa yuti'na furashakum, firaashkiina yaysan u goglin, dermihiina iyo goglihiina yaysan u fidiin, man takrahuuna, cid aad kahanaysaan. Walaa yadanna fii buyuutikum, guryihiinana yaysan u ogolaanin, man takrahuuna, cid aad kahanaysaan. Akhrajahu Tirmidi. Afar, waxaa ka mid ah alisti'daanu minhu cinda alkhuruuji min albeyt, inay ka idan qaadato, fasax weydiisato markay guriga ka baxayso, walow ila almasjid, xitaa masjid hadday aadaysa iyo cibaado, waa inay ogeysiisaa, sababtoo ah gabadhaani qofka mas'uulka ka ah oo guriga waalidkeed ka soo waday oo mas'uuliyaddeeda ay ku dhacayso maalintii la soo siiyey oo loo soo gurigeliyey ka gadaal waa ninkan. Marka haddii iska baxdo oo meel cidlo ah ama gawaari ay ku dardarto ama dhib kale uu soo gaaro, waxa waaye waalidkii hadhowtii intee ku ogeed gabadheenna iyo dood iyo labadii qoys inay isqabsadaan iyo dhibaato badanaa ka dhici karta. Marka waxaas dhan laga cararaya. Gabadha muslimadda ah guriga ayuu ninkeedu ku og yahay, waa in markay soo baxayso ay ninkeeda wargeliso. Mar kasta markay baxayso may wargelini mase sidii ay ku heshiyaan isku fahmi karaan, walow ila almasjid, xitaa cibaado masjidka kusoo tukanaysa. Faqad kaanat nisaau nabi sal slam, xaasaskii nebiga waxay ahaayeen, wa nisaau saxaaba, iyo xaasaskii saxaabada, laa yakhrujna min buyuutihinna, guryahooda kama baxaan, ila almasjidi, masjidka iyagoo aadayo, ilaa bacda an yasta'danna, markay idan weydiistaan ka gadaal mooye, min aswaajihinna, nimankooda. Qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: laa tasum ilmar'atu, gabadhu yaysan soomin, wa bacluhaa shaahid, ninkeedoo goobjoog ah, ilaa biidnih, inay idan weydiisato mooyaane, ka fasax qaada. Waa soonka sunnada. Akhraja Muslim. Wadalika fii sawmi nafli faqad. Marka waa soonka sunnada keliya ee soonka waajibka ah Ilaah ku waajibiyey cid kama idan qaadanaysa. Ama alwaajib, soonka waajibka, falaa tasta'dinu fiihi axada, cidna idan ma weydiisanaysa. Shan, xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah khidmatu zawj, inay u khidmaysa ninkeeda, walqiyaam, inay u istaagto, calaa xaajatihi, baahiyihiisa iyo danihii guriga inay iyadu maamusho, ilaan wasiirkii daakhiliga ee guriga howshiisa qaabilsanaa waa iyada. Facan ummi lmu'miniina Caaishata radi allahu canha, waxaa laga wariyey hooyadii muminiinta Caaisha ahayd, Allah ka raali noqday, qaalat, waxay tiri: kuntu waxaan ahay adacu lirasuuli illahi sal slam, rasuulka mid u dhiga, bihalaathati aaniyatin, saddex waal ayaan habeenka u diyaarin jiray, min alleyli, habeenkii, mukhamiratan ay muqataatan, daboolan, inaa'in lituhuurihi, mid waysada ayaan ugu diyaarin jiray markuu soo kaca qiyaamuleylka ama salaada fajarka soo weyse qaato.
Wa inaa'i lisiwaakih, midna cadaygiisa ayaan u saari jiray oo ugu diyaarin jiray. Wa inaa'i lisharaabih, midna biyaha iyo caanaha iyo wixii inuu cabo uu u baahan yahay ayaan u saari jiray. Akhraj Ibnu Maajah. Marka xadiiskaasi Caaisha nabiga sal slam zawjkeeda aad ayay u jeclaad, sidaas ayay ugu adeegi jirtay, waayo ninkiina bannaanka ayuu kasoo adeegayaa, gabadhiina guriga, dowladdii iyo maamulka waa is dhamaystirayaan. Marka taasina micnaheedu maaha isagana guriguusan shaqo ka qabanin, wixii markaas kaalin kaga soo aado oo gabadhi inuu kaalmeeyo ah isagana inuu qabta ayaa laga doonaya. Thaaniyan, xaqu zawjati cala zawj, xaqa gabadha ay ku leedahay ninkeeda, iyadii aan kasoo gudubnay. Kama ana lizawji xuquuqan calaa zawjatih, sida ninka uu xuquuq ugu leeyahay xaaskiisa, fa ina lizawjati, sidoo kale gabadhana xuquuqan, xuquuq ayay ku leedahay calaa zawjiha, saygeeda. Minha waxaa ka mid ah ayada xuquuqday leedahay: kow, xusnu lcushra, xusnu lcishra, inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, warifq fi tacaamul, markuu la tacaamulayana inuu u turo gabadhii oo si dabacsanaan iyo naxariis ay ku jirto uu la dhaqmo. Faqad jaa can rasul sal slam, rasuulka waxaa ka soo sugnaaday oo ka yimid oo ka soo aroray annahu qaala, inuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma. Akhrajahu Muslim. Wa qaala nabi wuxu sal slam: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxa ugu iimaan fiican, axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu akhlaaqda fiican, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxaan idinku akhyaarsan kuwa haweenkiina ugu akhyaarsan oo u tura, u naxariista, u dhimriya, kaalmeeya, wax tara, dejiya markay xanaaqaan, niyadda u dhisa, wanaag u ballan qaada, wahaakada. Akhraja Ibnu Xibaan fi saxiixi. Wa min xusni alcishrati waxaa ka mid ah sidoo kaleete xaqa labaad ay ku leedahay tajanubu idlaali almar'ati wa ihaanatiha, inuu ka fogaado gabadhii inuu liido, uu duleeyo, bidarbi, sida inuu garaaco kaleente, waalkalaami aljaarix, iyo hadal qalbiga dhaawacay waxyeeleynaya oo kaleete, wa idhaari aljafaa, iyo in uu gooyo kaleente oo gabadha uusan la hadlin, guriga dhinac ka soo galo, ayada dhinac ka socoto, isla hadlin, lakala jiifto, lakala danaysto, nin walba meeshu wax ka arko wax ka cuno, wahaakada. Walhajri, inuu ka hijroodo amaama alaakhariin, dadka kale hortooda. Xitaa waxaa la doonayaa labada qof haddii ay isku dhacsan yihiin sidooda kale oo markaas weli xal aysan gaarin, dad kale oo qaraabi eega hadday guriga yimaadaan inaysan muujinin dad isku dhacsan inay yihiin, oo gurigan arrimihiisa isaga inay u gaar ahaadaan ayaa la doonaya. Qaala sal slam wuxuu yidhi: laa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin, walaa tuqabix, hadal xunna ha ku dhihin, sida qabaxak ilaa ilaah ku xumeeya, ilaah dhib, balaayo kugu dhacday, balaayo ku aragtay, habaar iyo wax xun iyo hadallo qalbiga dhaawacaya yuusan la imaan. Walaa tahjar ilaa fi lbeyt, hadduu ka hijroonayana guriga mooye meel kale yuusan kaga hijroonin. Lama doonayo inuu waa xanaaqay, guriga waa iskaga tagay 5 maalin, 10 maalin, isbuuca iska maqnaana, waxaas lama ogola. Akhrajahu Axmed. Atazayun, inuu isu qurxiyo isagana, waduhuur, inuu u muuqdo, ku muuqdo bilmadhar almunaasab, muuqaal qurux badan inuu kusoo muuqdo. Oo gabadhii waa taa hore loo soo yidhahdana waa inay ninkeeda isku qurxisaa. Taasi micnaheedu maaha ninkan isaga urduf ah oo rafaadsan inuu gabadh ag joojoogayo ama ula dhaqmayo. Isagana sidoo kale inuu isqurxiyo ayaa la doonaya. Sababta maxay tahay? Fa ina almar'ata, gabadha, yucjibuha, waxaa cajab gelinaya, min zawjiha, ninkeeda, maa yucjibuhu minha, waxaa isaga cajab geliya. Sida isagaba qurux iyo udug uu jecel yahay ayaa iyadana qurux iyo udug iyo dhar qurxan iyo dhar nadiifa in loo xirto ay u jeceshahay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: innii la atazayanu limra'atii, xaaskayga aniga waan isku qurxiyaa, kamaa tatazayanu lii, sida iyadaba isugu kee qurxiso. Watala qawluhu tacala, ayadan ayuu akhriyey oo ayadda hore usoo marnay: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Alinfaaqu calayha, xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah in uu nafaqeeyo, uu biilo, calaa qadri istitaacatihi, hadba inta awooddiisa ah. Nafaqada, biilkii, masruufka isaga ayaa laga rabaa. Gabadha si kastoy lacag u leedahay, biilka guriga kuma waajibin. Inay ninkeeda u naxariisanayso, ay kaalmaynayso, garab istaagayso waa goonideed. Qaala sal slam wuxuu yidhi: xaquhunna calaykum, xaqa ay idinku leeyihiin dumarka waxaa ka mid ah, ragow, an tuxsinuu ilayhinna, inaad u ixsaan samaysaan, fii kiswatihinna, dhar marashadooda, dharkay xiranayaan, wa tacaamihinna, iyo waxay cun lahayn gurigaas wixii laga cuni lahaa, masruufkiisa iyo biilkiisa ninka ayaa la saaray. Rajul Tirmidi. Waxaa ka mid ah sidoo kaleete almarax walmudaacaba, inuu la ciyaaro oo gabadhii uu la kaftamo oo la fara ciyaaro, la ciyaaro xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Faqad kaana rasul sal slam wuxuu yamraxu, mid la kaftamo oo la ciyaaro, maca azwaaji, xaaskiisa. Taquulu umu lmuminiina Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: saabaqtu rasuul allah sal slam ayaan la tartamay hadda ka hor orod, fasabaqtu, waan ka orod badi, waan ka dheeray. Falamaa xamaltu laxma, markii hilibku isoo koray oo xoogaa aan waagi hore qof caata ah ayaan ahaa, markii hilibku isoo koray yara buurtay, saabaqtuhu, mar kale ayaan la tartamay, fasabaqanii, wuu iga dheereeyey oo isagaa iga guulaystay. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi: haadihi bitilka, tii hore sanadihii horeenta maalintii aan tartamayna u qaado oo kuu guda ogaa waayo. Almucjam alkabiir Tabraani xadiiskaas ku qoran yahay. Marka waa muhiim marka mararka qaar waxyaabo yar yaroo guriga yaalla in lagu tartami kara waxyaabo kaleeto.
Alcadlu cinda tacadudi zawjaat. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah dhaqamada la doonaya ninka inuu xaaskiisa kula dhaqmo inuu cadaalad u sameeyo xaasasku haddii ay badan yihiin. Ila ninka waxaa loo baneeya afar xaas inuu guursan karo. Falaa yamiilu uma leexanay fii tacaamulihi markuu la tacaamulaya haweenkiisa ilaa ixdaahunna midood calaa xisaabi alukhrayaat, kuwa kaleente xaqooda isagoo dayacayo, oo mid kasta inuu cadaalad sameeyaa la doonaya. Jaceylka qalbiga isaga waa gooni, qofka inuu meel u bataa laga yaabaa, laakiin wanaaggii kale iyo turidii iyo dhaqankii iyo masruufkii iyo naxariistii iyo ciyaartii iyo lahadalkii iyo waxaasoo idil qofka inuu simo u ekeysiiyo xaasaskiisa u sima ayaa loo baahanya. Haddii xaasas badan isku guursado qofkiiba tabartaas hayo awooddaas hayo ka bixi kara. Qaala sal slam wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani, qofkii laba xaas samaysto iyo ka badanba, famaala ilaa ixdaahumaa, midood u leexdo, jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyama wuxuu imaanaya washiquhu maa'il, isagoo dhinac u buuran oo dhinac u qalacsan ayuu imaanaya, maadaama labadii xaas midood ugu janjeersamay, isagoo dhinac u janjeero imaanaya oo geesgees fiirinaya, qoorta qaloocinaya. Dhibaatadaas marka qof walbaba ka bixi karta. Intaas keliya may ku ekaanaysaa? Maya, xisaabtiin waa sii sugaysaa weye. Marka inaad iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay, dhalinyartaa ka digtoonaya arrintaas. Alxuquuq almushtarakatu bayna zawjayn. Waxaan ka soo hadalnay xaqii u gaarka ahaa gabadha, kii ninka u gaarka ahaa, labadooda maxaa ka dhexeeya? Alxuquuq almushtarakatu bayna zawjayn, xuquuqda ka dhexeysa labada isqab. Kow, xilu lcishrati bayna zawjayn, in labada qof ay iskula dhaqmaan dhaqan wanaagsan oy xalaal isu yihiin, waistimtaaci kulli minhuma bilaakhar, mid kasta kan kaleente inuu ku raaxaysan karo jirkiisa. Fayaxilu lizawji min zawjatihi, ninka waxaa uga bannaan xaaskiisa maa yaxilu laha minhu, waxa iyada ninkeeda uga bannaan. Labo, hubuutu nasabi alawlaadi waalbanaati min azawj, carruurtii abtirkoodii wiilal iyo gabdhaba waxay noqdaanba in ninkii loogu abtiriyo oo gabadhu aysan khiyaano samayn, xitaa hadday ninkii kala tagaan aysan ilmo ayadoo uurintaysan yaysan qarinin oo nin kaleento ay guursatay aysan ugu abtirinin. Marar badan waxyaaba noocaas oo kaleento inay dhacaan ayaa laga yaabaa, wayna dhacaanba. Saddex, waxaa laga doonaya xusnul mucaashara, dhaqan wanaag inay iskula dhaqmaan oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo inay iswanaajiyaan, runta isu sheegaan, isla dadaalaan, iskaalmeeyaan, ammaano waxay isku siraystaan, isu xifdiyaan, wahaakada. Fayajib cala rajuli, ninka waxaa waajib ku an yucaashira zawjatahu bilmacruuf, inuu xaaskiisa kula dhaqmo wanaag, kamaa yajibu caleyhi mithlu dalik, sida ayadaba ay ugu waajib tahay inay ninkeeda wanaag kula dhaqanto. Liqowlihi tacaala ayaa soo gelayo: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma haweenkiina. Afar, xuquuqda isku leeyihiin oy wadaagaan waxaa ka mid ah hubuutu in la sugo xurmatu lmusaahara, xididnimadii labadan qof soo dhex gashay xurmadeeda in la xoojiyo, la adkeeyo. Oo maxay tahay? Maxaa laga wadaa? Falaa yaxilu lizawji, nin uma banaan an yatazawaj, inuu guurso, aqaariba zawjati, gabadha qaraabadeeda dhow, sida ka ummahaatihaa, hooyooyinkeed ama hooyadii dhashay ama midii nuujisa noqdo, wa banaatihaa, gabdhihii ay dhashay, wa furuucihima, iyo wixii ka farcamo, gabdho kale hadday sii dhashay. Walaa yaxilu lizawjati, gabadha uma banaana aabaa'a zawji, ninka aabi nimanka qaba aabayaalkood, aabihii dhalay ama kii nuujiyey, wa abnaa'ihi, iyo wiilashii u dhalay, wa furuucihimaa, iyo wixii ka farcamay oo wiilashiisa wiilashiisii dhaleen, inamadiisa inamadiisii dhaleen. Waa mawduucana faahfaahsan, waxaan kusoo marnay cashirkii almuxaramaat, almuxaramaat fi nikaax aan kusoo marnay, si fiican maa usoo qaadanay. Sidoo kaleente xuquuqda isku leeyihin waxaa ka mid ah asabru wa taxamul aladaa, sabar iyo dulqaad, in laisu dulqaato, wa xifdu asraari zawjiya, in siraha reerka laisu xifdiyo. Waayo qof walba gurigiisa markuu joogay xoruu ahaa, wuxuu doonuu samaynayay, waxa waaye meeshuu rabo ka baxay, wuxuu rabo qabsanayay. Laakiin markaan lamaana aad samaysatid, wax walba sida aad xor ugahayd xor uma noqonaysid. Marka waa inaad sabartid, dulqaadatid, inta is celcelin kartid, isxakamayn kartid, aad isxakamaysid, oo dhibka qofka kale kaa soo gaaro iyo gaabsa kaa soo gaaro aad ku sabartid. Lix, waxaa kamid ah wujuubu tacaawuni fiima baynahumaa, inay isku kaalmeeyaan waxa dhexdooda cala albiri wataqwa, samafal iyo alla ka cabsi, inay iskaalmaystaan ayaa la doonaya, oo wax kastoo wanaag ah inay isku kaalmaystaan. Ilma hadduu Ilaahay siiyo, korintoodii, barbaarintoodii, tarbiyadoodii, waxbaristoodii, iyagoo kaleeto shaqooyinka gurigii, shaqooyinka bannaan, wax walba inay isku kaalmaystaan ayaa loo baahanya. Qofkan ehelkiisa hadduu dhib soo gaaro, qofkan kaleeto inuu garab istaagi karo qofkan, wahaakada. Attaqwiim, ardaya weydiimiya casharka ayaan soo gaarnay. Ajib cala silati latii, su'aalaha soo socda ka jawaab. Waa afar su'aalood qaybta weydiimaha su'aalaha. Mal aathaaru alxasana, raadadka wanaagsan waa maxay? Allatii tataratabu, taasoo ka dhalanaysa, calaa muraacaati xuquuqi zawjiya, xuquuqda lamaanaha in la ilaaliyo, qof walba dhankiisa uu ka adkeeyo, ka soo baxo. Raadadka wanaagsan oo ka dhalanaya waa maxay?
Qoys wanaagsan, bulsho wanaagsan ayaa ka dhalatay. Bulshada haddii wanaagtane, dalkii iyo dadkii iyo dunyadii wax walbaa hagaagaya. Cadid xuquuqa zawji calaa zawjatihi, ninka xuquuqda uu xaaskiisa ku leeyahay tiri. Saddex, cadid xuquuqa zawjati calaa zawj, naagta ama gabadha xuquuqda ay ninkeeda ku leedahay tiri. Udkur halaathata min xuquuqi zawjiyati almushtaraka, saddex ka mid a xuquuqda labada isqabta lamaanaha ee ka dhexaysa sheeg. Marka dhammaan qodobo ayagaa waa soo martay, waad sheegi kartaa. Dac calaamata sax aw calaamata khata'in fiima ya'ti, sax iyo khalad u sameey waxaan soo socda, midii saxa sax, midii khaldana khalad. Lilmar'ati an takhruja ila almasjidi biduuni idni zawjiha. Min alxuquuqi zawjiyati an yunfiqa rajul cala zawjatihi, masaxda mas waa khalad. Min ta'diibi zawjati hajruha khaarija beytiha, gabadha xaaska edbinteeda waxaa kamid a khalad ay gasho in looga hijroodo guriga meel ka baxsan, khalad waa taas. Guriga dhexdiisa ayaa loo baahan yahay ninka inuu firaashkiisa jiito, qolkii la jiifmaan qol kala seexdo, joodarigii uu kula jiifmaan joodari kale uu ku jiifto, wahaakada. Taas waa macquul, shareecadu waa ogoshahay, wahjuruhunna fi lmadaajic, laakiin wix ka soo haray banaanka dibadda maya. Laysa cala arajuli an yatazayana lizawjatihi, ninka waajibku maaha inuu xaaskiisa isku qurxiyo, sax iyo soo khalad? Waad dareemi kartaa inay khalad tahay. Akmil alfaraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buuxi. Hubuutu xurmati almusaahara, falaa yaxilu saas an yatazawaja, meesha bannaan buuxi, ka ummahaatiha wa banaatiha, saas iyo saas, walaa yaxilu lizawjatihi waxaas wa abnaa'iha. Yajibu cala arajuli an meesha banaan buuxi, kamaa yajibu calayha meesha banaan buuxi, liqowlihi tacala wacashiru bilmacruuf. Qaala rasul sal slam laa tasum, meesha banaan buuxi, shaahidun ilaa meesha banaan buuxi. Qaala rasul sal slam man kaanat lahu meesha banaan buuxi, famaala ilaa jaa yowma alqiyaamati alqiyaama meesha uu buuxin washiquhu maay. Nashaad waxqabadka cashirka ayaan kusoo gabagabeynayna ardayay. Waa laba su'aal lagu weydiiyey. Marka tasababa cadamu muraacaati alxuquuqi azawjiya, xuquuqda labada lamaanaha inaan la ilaalinin waxaa ka dhashay bayna zawjayn, laba isqabta inay xuquuqda dayacaan ama midkood u dayaca, waxaa ka dhashay ilaa xayaatin غayra mustaqira, nolol aanan xasilooni ku jirin. Uktub, qor, mawduucan fi hada almacna, mawduucaas wax ka qor, uma acrid calaa mucallimi, kadib macallimka soo bandhig. Bimacnaa labada qof ee wada nool haddii qof uu xuquuqda lagu leeyahay ilaalin waayo, dhibaatooyinka dhaca wax ka mid a sheeg. Dhibaatooyin badana dhacayo, ilmihiiyaa waxbarasho la'aan noqonaya hadduu Ilaahay ilmo siiyey, iyagii dad isku dhacsan oo maanta idil nolol wanaagsan dhex oolin, qoysaskii ay kasoo kala jeedeen ama isku xumaadaan dhici karto, wax badan oo dhibaatooyina ka dhici kara. Marka arrintaas falanqeeyo, faaqid oo kaada. Ibxath can mawduuci subuli xalli alkhilaafaat azawjiya, khilaafaadka labada isqabta wadooyinka loo marayo oo lagu xallin karo, mawduucaas wax ka qor, wasajilha cala daftar, buuggana ku qor. Labada qof ee wada nool khilaafaad ayaa ka dhex imaanaya, laa shaka laa maxaala, mushkilad inay imaanayso. Mushkilad hadday imaanto sidee baa loo xallin karaa? Marka mawduucaas bal ayadana wax ka hadalo, faaqid, kadibna buuggaada ku qor. Uma qara cala talaamiid amaam fasli, kadibna ardada hortooda, ardada fasalka hortiisa kasoo istaagtid ku akhri. Nihaayatu dars, ardayay, cashirkeena kaga hadlaynay xuquuqda lamaanaha isku leeyihiin intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantiin wajazaakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.